Wararka sugan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalsan TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay keenaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta tababar usoo xiray ururka Gorgor oo qeybka ah ciidanka kumaandoosta ee Danab. Munaasabad lagu dhiirigelinayay sidii shacabka iyo maamulka degmada Warta Nabadda ay wada shaqeynta ka dhexeysa usii xoojin lahaayeen ayaa maanta lagu qabtay isla degmadaas. Banaanbax looga soo horjeedo xarig ciidanka Somaliland ay u geysteen weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka dhacay magaalada Burco. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday eheladii wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga ah ee xalay lagu laayay degmada Wadajir. Iyo Mareykanka oo liiska madow ku daray haweeney Kenyaan ah oo la aaminsan yahay inay ka mid tahay ururka Daacish. Qodobadaasi, qodobo kale iyo xubintii ciyaaraha aan ka marnay warka iyaga, kusoo dhawaada. Isku soo noqd wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii wararka iyaga ugu door karoona. Haatase kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tababar usoo xiray ururka Gorgor oo qeyb ka ah ciidanka kumaandoosta ee Danab, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxayna halkaasi ka jeediyeen hadallo ay ku baraarujinayeen ciidankaasi cusub.
Kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Waxay halkan aad ku soo bandhigteen iyo sida aad ugu muuqataan qayb ka mida taariikhdii aan soo dhaafnay. Qof walboo rajo xumo qabtay, waxaan leeyahay maantay qalbigaadu ha ballaarto. Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray in dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka, waxaa halkan hortiinna ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoreynayo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu shaqada aad u soo diyaargaroodeen idinku garab galo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad noqotaan kuwii soo celiyey sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in ciidanku ay yihiin kuwa keliya oo qabyaaladda ka madax bannaan, kuwa keliya musuqmaasuqa ka madax bannaan, kuwa keliya oo lagu soo cararo marka ay dhibaata jirto. Anigoo markaa ku hadlaaya dhammaan magaca madaxweynihiinna oo aniga isoo wakiishay iyo taliyayaashiinna iyo wasiiradiinna, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambayntii, waxaan mar kale u mahad celinayaa tababarayaasha dugsiga iyo dowladda Turkiga oo u matela safiirku. Waxaan raalli ka nahay shaqada aad dalka ka haysaan.
Mudane Ra-iisul Wasaare, aada iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii xafladani qalinjabinta saraakiisha iyo ciidanka commandos oo runtii tababar ku qaatay xarada tan Turkisom iyo Ismir Ismaarta oo ah dalka Turkiga, runtii commandos ku soo qaatay xilli adag. Mudane Ra-iisul Wasaare, maanta waxay qayb ka yihiin tilmaamihii adigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada bixiseen in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo tilmaamihiina aan fulinayno, aragtiyadiinna iyo tusaaleyntiina annagoo fulinayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandooska in aan maanta aan qalinjabintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turksom hadda lagu xareeyey, taasoo hordhac u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu soo laabto.
Runtii awooddii, sharaftii, karaamada ay ku lahaan jireen geyga Afrika iyo geeska Afrika. Insha Allahu tacaala waqtigii dhow waxaan rajaynaynaa inaan gaarno meelihii ummadda Soomaaliyeed ay rajayn jirtay ama ay ka rajaynaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaaraan.
Waxaan aada iyo aada mahad ugu celinayaa dowladda Turkiga oo madaxweyne Erdogan, ciidamada Turkiga oo dhammaan isku taxalluujiyey sidii ay ugu awood ugu heli lahayn inaan la dagaalano argagixisada dalkayga dhibaatada ku haya, ummaddayada aan ugu horseedno xornimo iyo horumar intaba. Mudane Prime Minister, sidaad og tahay, dalka Soomaaliya ciidamadiisa markii la abuurayey, hoteeladii ugu horreeyey ee la abuuray waxaa ka mid ahaa ciidamada Danab. Danab markasta waxay ugu jirtay kaalinta koowaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta u xiro koorsada ku soo dhaweyno ama la wareegno yunitkii ugu horreeyey ee Danab ee lasoo tababaro, ee lagu soo tababaro dalka Turkiga. Waxaan aaminsanahay inay ku soo kordhin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax weyn oo la taaban karo, oo sidii ahayd lagu yaqiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa askariga Soomaaliyeed waa askari geesi ah, waa askari wadani ah, waa askari adkaysi leh, waa askari dulqaad leh inuu u adkaysto wax kasta oo dhibcana. Waa nin geesiya oo mar kasta fuliya howlaha hor yaalla. Marka aada iyo aad baan ugu ammaanaya arrintaas.
Banaanbax looga soo horjeedo xarig ciidanka Somaliland ay u geysteen wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa warkaani magaalada Burco inooga soo diray Axmed Shaafi.
Iyadoo habeenkii xalay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer, ayaa dhalinyaro ka gadoosan xadhigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon iskugu soo baxeen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Burco. Qaar ka mid a dhalinyarada mudaharaadaya ayaa ka hadlay xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Cadaalad baynu rabnaa, cadaalad baynu rabnaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon waxaanu doonaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Coldoon xorriyaddiisaanu doonaynaa in loo soo celiyo. Xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay, Coldoon waa samafale, ummaddiisu u shaqeeyaa, ummadda afka Soomaaliyeed uu shaqeeyaa. Khalad baa lagu xidhay, cadaalad baanu la doonaynaa Coldoon, cadaalad baanu.
Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaan dowladda Somaliland ugu baaqanaa inay Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyaddiisa u soo celiso. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon gobolka Togdheer dowladda Somaliland uga lex jeclo badan yahay. War miyaan sidaa ahayn? Muuse Coldoon gobolka Togdheer intuu gashay Somaliland ma gelin. Cabdimaalik Muuse Coldoon cadaalad buu rabaa.
Iyaga ku muujinaynaa xadhigga loo geystay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaas oo ahaa halyeey ku xusan bulshada Somaliland, isagoo loo geystay cadaalad darro aan geedna loogu soo gaban. Waxaannu leenahay raggu xadhig ma geyo, raggu xadhig ma geyo, raggu xadhig ma geyo, rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac. Waxaannu leenahay Cabdimaalig cadaalad buu u baahan yahay. Cabdimaalig waa halyey ku xusan bulshada reer Somaliland, kuwii u caawiyey baa halkan jooga.
Geesta kale, barasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino xadhigii wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahina naga siiyo. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddaha ku dhuumaalaysanayay magaalada Burco, islamarkaana ciidamada booliisku ku raad joogeen soo qabashadiisa, taasoo ay ugu dambayntii ku guulaysay inay soo qabtaan wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ilaa haddana ma cadda sababta loo xidhay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Axmed Shaafi, Dalsan TV, Burco.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday eheladii wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga ee xalay lagu laayay degmada Wadajir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa eheladaasi u ballan qaaday in wixii dhaawac daran ah loo qaadi doono dalka dibaddiisa.
Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Runtii waa wax laga xumaado dad qoysa oo hal guri wada joogay inay hal goob ku wada dhintaan. Markasta qofku bini aadamka ah ama qofka muslimka inuu dhimanayo waa xaqiiqa waa, laakiin in dadku waxa waaye iyagoo aysan filayna hal mar ay meel ku wada dhintaan way xanuun badan tahay, oo sida kale way ugu xanuun badan tahay. Marka waxaan leenahay dadka qaraabada oo meeshaas ku wada dhintay, waxaan kugu nimaanay annagoo degmadii iyo gobolkii Banaadir oo wada socda inaan idinkaga tacsiyeyno dhibaatada meeshaas ka dhacday, dhacdada meeshaas ka dhacday, oo qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo bini aadama uusan raalli ka ahayn.
Waxaana leenahay dadka ehelka ama qaraabada ama culimmada meesha joogta, qof kasta inuu xaqiijiyo dadkaasu inaysan dhaafi lahayn waqtigooda. Hal saacad, daqiiqad lagugu dari maayo, saacad lagugu dari maayo. Meeshaas inaad ku dhimatid, qofkaasna sabab lagaaga dhigo, waa wax waxaa maktuub xagga Alle ka qoran waay. Marka asbaabta ayaa kala gedisan dadku ay ku dhimanayaan. Qof qaraxuu ku dhimanaa, qof xabaduu ku dhimanaa, qof sariirtiisuu ku dhimanaa, qof asagoo waddada socdou dhacaa. Marka waxa asbaabta qofka uu ku dhimanayo ayaa kala gedisan, laakiin waxa dadka ku wada dhacaa waa mowt, dhimasho waay. Laakiin asbaabtiyaa kala gedisan, qof walba sabab gooniyuu ku dhimanaa. Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkaas ehelka ah oo qaraabada ah oo halka goob ku wada dhintay. Dhacdadaas foosha xun waxa waaye waa aadan uga xumaanay runtii. Dadka arrintaas ka shaqeeyana waxaan ku dadaalaynaa hay-adaha amniga iyo cadaaladda in la raadiyo.
Salaan kadib, maanta war badan oon sheegno inooma fura. Waxaa nahay xanuun, waxaa baxay garabkeen, waxaa baxay walaalahayn, waxaa dhahay dad muwaadiniin ahoo gacanka xaq daran ay dishay. Waa masiibo hal mar dadkii dalku u baahnay ku habsatay. Intii dhimata Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, ayagana Jannatul Firdowsa Allah ugu bishaareeyo. Waxaana keena xanuun, waa maqnaa weynay. Imaatankii maamul heerkii laga rabay na kuma imaaninoo way naga kala dhiman tahay. Dhanka marka aan ka hadlo, waxa aan dadka dhinta nafta soo ma celin jirin, laakiin heeb habmaamuuskii aan dadkaas tacsidooda ku habbooneed ma gaarsiisnin. Laakiin waxaan u nimid inaan xanuunka idinla qaybsano oon idinla qabno, inaan idin tusino, inaan ka tacsiyeyno dadkii dhintay oon eheladooda uga tacsiyeyno, heer Wadajir uga tacsiyeyno, qoyska si gaar ah ay uga soo jeedeen ay u adeegi jireen aan uga tacsiyeyno, ayagana aan ugu duceyno in Jannatul Firdowsa Ilahay ugu bashaareeya, jannada Allah ugu bashaareeyaan leenaha.
Walaalayaal, guddoomiyahayna waxaan ka soo bilaabaa waax, guddoomiye ku-xigeenka waax, guddoomiye degmo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, sheekhayna Sheekh Axmed, alxamdulilaahi, iyo intii la jirta. Markii koowaad salaantii aadna salaanteen waa idinka gadooni. Calaykum assalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan gadaasheed, waxa waaye hadday murug oo noo gaar ahaan hayse, tiiraanyo oo annaka noo gaar ahaan hayse, laakiin hadda waxaa ogaanay tiiraanyada in alxamdulilaahi maamulkayna midka ugu sarreeya, midka ugu hooseeyo inay nala qaybsadeen. Saacadda ka bilaabato imaatinkii aad noo timaadeen, tacsiyadii aad noogu timaadeen, tiiraandii aad nala qaybsateen, ayadinkiina waa ku mahadsan tihiin, waa ogolaanay, waa aqbalnay.
Degmo waxaa ka rabnaa gobolka iyo maaragtay waxaa ka rabnaa iyo maaragtay Ilaahay waa ku roon mas'uuliyiinta oo maanta degmooyinka, gobollada. Waxaa rabnaa dadkaasna takoor ay ku dhalato oo wixii maaragtay Ilaahay waa ku roon aysan berri murug ay ku dhalato. Iyaga shal waa faraxsanaayeen, laakiin berri inay murugsanaadaan adankan igala rabaa, waana hadda waa muuqatahay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo maaragtay aad ogsoontihiin dhaawac badana noo yaal. Ninkii dhinta waaba dhintaba. Dhaawac badan oo Ilaahay waa ku roon yahay maanta oo afar dhaawac ah oo iska dhibaataysan dhibka oo Ilaahay waa ku roon yahay liita. Waxaa rabnaa annagana waa la tacaalinaa, adankana aad naga warqabtiin, dhaawacaas aad ka warqabtiin. Saasaa codsi oo maaragtay nimankaan adanka ku raad joogo, anaka idin fareenno saas yeela iyo maaragtay ma dheheenno. Adanka maarag shaqadiina maaragtay shaqada dowladda ay fargelinayeen, maadaama shacabka oo dowladda laga taabto, maxaa yeele dowladda lagu xumeeyo yaa mugta. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Wanaka calooshaan waa Ilaahay waxba kuma jiro, calooshaan waxaa ku jiro wixii adankii unaka isku calool ah, calooshaan wixii ku jiro ay calooshaan ku jiro saacadan laga bilaabo.
Ka baxshay, alxamdulilaahi, waa ku faraxsannahay maadaama dowladdii ay kala maqneen xaafadaynii oo beri mataqaanaa xagga baliiska madaxda mataqaanaa Cabdibaasid waa taagan yahay. Haddii Ilaah yidhaaho gobolka ku-xigeenka duu socdo, haddii beri mataqaanaa Dharkiinley laga socdo, haddii laga socdo Wadajir laga socdo, inaad na qiimayseen oo aan na fududaysanin ayaa meeha ka muuqato. Manala fududaysan, waana qiimayseen. Maxaa jira? Waxaa dhacday wax shay waa kala weya khawaariq ulcaadaad wax ah, sababtoo hal famiil loo soo galo La baabi'iyo. Marka waxawaaye warax aad iyo aad u fildaran haddii Ilaah yidhaaho mataqaanaa welina hadda Dharkenley waxaa leenahay wada jir haddii markii xagga Dharkenley in ka soo gala hadda dadka u badan tahay. Marka ilaa duurka iyadaa u dhowey. Marka waxaa waaye arrada inta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waxaa idinka codsanaynaa Ilaahay qur'aankiisa wuxuu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun. Wax dhamo nahaaya noocaas way. Walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasa nolol wey, nolol nolol wey. Qofta marka soo qabto waa lahaahayo maa kartab qof madisha kaw wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa biyo dhaamin u sameeyey deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka Hiiraan. Waxaa magaalada Beledweyne qodobkan inooga soo diray Mustafa Cali Cadow.
Deeqdan biyaha oo ka imaatay maamulka degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la gaarsiiyey dadka deegaanka Lugbari oo qiyaasii 5 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana deeqdan biyaha ka mahad celiyey gudoomiyaha deegaanka Lugbari, Geesiir Xuseen Aadan, isagoona dhanka kale hay-adaha samafalka ugu baaqay inay si cadaalad ah ugu qaybiyaan gargaarada kala duwan ee ugu talagaleen dadka abaaraha ay saameeyeen.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Lugbari, in nala soo gaarsiiyo booyadaas biyaha ah oo biyo aad u macaan ah. Hay-adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraan qaarkood cadaalad maaha. Haddii ay cadaalad yihiin, tuulada Lugbari oo saaki mataqaanaahay baahiyaha meeshaan baahida ugu weyn qabto oo guddoomiye ku-xigeenka markiis carada indhindhay meesha ugu daran ay ta noqotay, in ay wax la qaban waayaan aadaan ugu xunna. Halkaana iska marayaan ayaan dhaweyto NGO waa deefow qoraalka soo bilaabay Balweynowgey. Tuuladan Lugbari waa ka bood. Inta kale meelaha aan tuulooyinana tuulooyin iska dhig MGV la yidhahdaa NGO-gaas. Waxaan leenahay kuwaasi kalo adduunkana ceeb ay kala kulmeen, aakhirana cadaabaa u diyaar. Hay'aduhu cadaalad ha noqdaano, tii cadaalad noqon wayso laga bilaabo wakhtigan annaga dacwadeedaan gudbinaynaa. Nugu cabayaan uma dul qaadanayna. Guddoomiyahana maanta waa joogaa. Taas waxaan ku dacweynaynaa hay'adaha danaha khaaska leh. Waxaan aragnay nin oo xafiiska joogo oo hay'ad u shaqeeyo oo inta soo baxay, halkaan maray, yidhi xagga tegey oo inta u yeerin dhahan warniga waana martee, maxaa haddii ilaa yidhaa asaan u samaynaysaa amaan degmada kugu dacweynaa? Degmada qoonda ay walaada qoondadeeda haddaan sii aniga waxaan rabaan samaynaa uu leeyahay. Waa uu ka turjumaya inay dowladlaan waddanka ka jirta, laakiin dowladlaan waddanka ma jirtaan leeyahay. Maantaba dowladda ayadaana soo gaarsiisa annaga biyaha. Hay'adaha musuq maasuq wada waa kala naqaanaa, waan dacweynaynaa. Anigaa la yimid oo la yidhi heshiis ila gal. Dadkan waxaa waaye dad sawirro un aan ka qaadnay. Heshiis ila gal, guddoomiyaha tahe. Heshiis kula geli maaya daadaacatooda wax wada dadka wax u qabaa.
Biyaha guddoomiyaha walaalkan ayaana soo gaarsiiyey, waa ku mahadsan yahay. Marka sidaa darteed in asna micnaha codkiisa aan la dhaliilin oo soo u hadla wax laga qabto ayaan doonaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhankiisa xaaladda guud ee dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaankaasi.
Maanta Lugbarayaan joognaa, waxaan keennay booyad biyahaan keennay. Ilaahay baa ummaddaas ugu soo qaaday, annagana inaan garab joognan ka warbixinaan xaq u leenahay. Booyaddaas biyaha oon keennay, insha Allahu say u bilaabataay ahaan doontaa. Waa idinla soo xiriiri doonnaa, baahidaan idinla qaybsan doonnaa haddii Alla ka dhiga. Adinkana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad amniga nagala shaqaysaan, in meel kasta oo dhibaato ay ka imaadaysa aad warbixin noo keentaan haddii tuulada aad tihiin. Anigoo ku hadlaaya afka degmada Beledweyne, guddoomiyaha degmadana wakiil uga meesha hadda aan joogo, waxaan rabaa in aan idinla qaybsado baahida ka jirta Lugbari.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha samafalka ay ka wada hadleen sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Intayna gudagelin qodobadii akhbaaraadka caalamka, marka hore aan idinku soo dhaweeyo wararka dhanka ciyaaraha iyo waryahayaga Maxamed Eeqalfa.
Waad maadsantaha xubintan ciyaaraha. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa shalay waxaa la ciyaaray laba kulan oo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Ciyaarahaas ayaa ahaa kuwo aada u xamaasad badan, waxayna haddaba kooxaha ay gaareen guulo muhiim ahi. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1 laga ciyaaray. Geeska Afrika ayaa guul ka gaartay dhigeeda Saxafi kulan ka tirsanaa horyaalka Somali Division 1 ama heerka labaad ee horyaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday 3 gool iyo gool oo ay ku adkaadeen wiilasha Geeska Afrika. Saddexda gool ee Geeska Afrika waxaa saxiixarashka Cabdalle DJ iyo sidoo kale Muuse, halka goolka Saxafi uu dhaliyay ciyaaryahan Isaaq. Sidaas iyona Geeska Afrika laba cad ee kaga dhigtay Saxafi.
Kulan kale oo xiiso badan ayaa la ciyaaray, wuxuuna dhexmaray kooxaha kubadda cagta ee Waaxool iyo Raji, isla ciyaar ka tirsaneed horyaalka Somali Division. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday isagana 0-0. Waayahay, markaana daawadayaal, qaaradda Yurub ayaanu gudageli doonaa. Xale waxaa la ciyaaray kulamo Champions League, waxaana lasoo gabagabeeyey wareegga sideedabaadka ee tartanka xiisaha badan ee Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa tartanka iska macsalaamaysay, sidoo kale nadiga kubadda cagta ee FC Porto, Liverpool iyo nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaana iska xaadiriyey tartanka xiisaha badan ee Champions League afardhamaadkiisa. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League iyo sidoo kale afarta kooxood ee iskugu soo baxay iyo waqtiga la ciyaari doono afardhamaadka Champions League. Aan ku bilawnay, Liverpool ayaa guul ka gaartay kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Kulanka ayaa kusoo dhamaaday 4 gool iyo gool. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool 26 daqiiq gool koowaad waxaa u dhaliyay Sadio Mane, sidaas ayaa lagu kalmar qaybtii hore. Markii laisku soo laabtay, Maxamed Saalax ayaa 65 daqiiq ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-0. Eder Militao ayaa hal gool usoo celiyay naadiga FC Porto 69 daqiiq, laakiin Roberto Firmino ayaa 77 daqiiq ciyaarta wuxuu ka dhigay 3 gool iyo gool. Ciiraan Virgil van Dijk ayaana 84 daqiiq ciyaarta kusoo gabagabeeyey 4 gool iyo gool. Sidaas ayayna Liverpool ay ugu soo baxay tartanka Champions League, celcelis ahaan 6 gool iyo gool ayayna kusoo baxeen. Dhanka kale, ciyaartii ugu xiisaha badneed waxay dhex martay kooxaha kubadda cagta ee City iyo Tottenham. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 4 gool iyo 3 oo Manchester City ay ku adkaatay. Celcelis ahaan kulanka ayaa kusoo dhamaaday 4-4, laakiin golasha aweyda waxaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. 4 daqiiq Raheem Sterling ayaa goolka koowaad dhaliyey. Heung-min Son ayaa 7 daqiiq ciyaarta wuxuu ka dhigay barbaro 1-1, laakiin mar kale Heung-min Son ayaa 2 gool iyo gool ciyaarta ka dhigay 10 daqiiq oo City ka siyaabiyey, balse Bernardo Silva ayaa ciyaarta ka dhigay 2-2. Raheem Sterling ayaa mar kale natiijada ciyaarta City usoo celiyay oo 21 daqiiq ka dhigay 3 gool iyo 2. Sidaas ayaa lagu kala mar markii laisku soo laabtay 59 daqiiq Sergio Aguero ayaa Manchester City gacanta ugu geliyay natiijo ay kusoo bixaysay oo 4 gool iyo 2 ayuu ciyaarta uu ka dhigay, laakiinse Fernando Llorente ayaa 73 daqiiq ciyaarta wuxuu ka dhigay 4 gool iyo 3. Sidaas ayayna ciyaarta ay kusoo dhamaatay, iyadoo Tottenham Hotspur sidaas ay banaanka ay ugu soo baxay tartanka Champions League. Manchester City waxay iskaga hartay tartankani. Sidaasna afardhamaadka Champions League waxaa ugu soo baxay kooxaha kubadda cagta ee Barcelona, Liverpool, naadiga Ajax Amsterdam iyo Tottenham Hotspur. Ajax iyo Tottenham ayaa isku dhacay, iyadoo kulanka hore lagu ciyaari doono guriga kooxda kubadda cagta ee Tottenham. 30-ka bishan aynu ku guda jirnay ayaa la ciyaari doonaa, halka kulanka Barcelona iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool kulanka hore lagu ciyaari doono garoonka Camp Nou Stadium oo Barcelona ay ku ciyaartay. Isla 30-ka bishan ayaa la ciyaari doona, iyadoo lugta labaadna la ciyaari doono 7da bisha xigta ee May, halka Liverpool gurigooda ay ku ciyaari doonto, Tottenhamna ay booqan doonto kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Xubintii ciyaarahana daawadayaal waa iga intaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Eqaalfo inoo soo koobaya xubintii ciyaaraha. Markana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa liiska madow ku daray haweeney Kenyaan ah oo la aaminsan yahay inay taageerto kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in haweeneydaasi oo lagu magacaabo Xaliimo Aadan Cali ay ku lug leedahay waxa loogu yeeray dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee gudaha Kenya. Haweeneydaasi ayaa la sheegay inay ka mid tahay toddobada qof ee Maraykanka ay u arkaan in ay maalgeliyaan kooxda Daacishta ka dagaalanta dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka waxa ay kaloo ku eedeysay haweeneydaasi in ay tahay maalgeliyaha shabakada kooxda Daacish ee ka howlgala Afrikada Bari, Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Yurub. Qoraalka waxaa kaloo lagu xusay in Maraykanka ay xayireen dhammaan hantida ama danaha maaliyadeed ee ay leedahay, loona aqoonsaday in ay taageerto ama ay siiso taageero dhaqaale, qalab ama teknolojiyad oo ay ku taageerayso kooxda Daacish. Sida laga soo xigtay dowladda Maraykanka, waxay Xaliimo Aadan Cali heshay labadii sano ee ugu dambeysay lacag lagu qiyaasay 15 milyan oo shilinka Kenya, waxayna ka heshay dhowr wadan oo ka tirsan dalalka caalamka. Lacagaha loo soo diray waxaa la sheegay in loo soo marsiiyey nidaamka xawaaladaha oo ah qaab lacagaha lagu xawilo iyadoo aan lacag kaash ah loo dirin. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka waxa uu qoray in haweeneyda Kenyaanka ee Xaliima Aadan Cali lagu daray liiska madow kadib markii lagu eedeeyey in lacago ay u dirtay kooxda Daacishta ku sugan Syria, Ciraaq, Libiya iyo dalalka Afrikada Dhexe. Sida laga soo xigtay dowladda Maraykanka, waxay haweeneydaasi qorsheynaysay sanadkii 2014-kii inay u dhoofto dalka Syria oo ay kooxda Daacish ku xooganaayeen, balse qorshaheeda ayaa fashilmay kadib markii lagu xiray Kenya. Booliiska Kenya waxay sheegeen in Xaliima Aadan Cali la xiray bishii Abriil 9-keedii sanadkii hore xilli ay kusii jeeday Soomaaliya, balse wax yar kadib lasii daayay.
Xaliimo Aadan Cali waxaa bishii Abriil 1deedii ee sanadkii 2015-kii lala xiray saddex haween ah oo kale, kadib markii looga shakiyey in ay doonayeen in ay u gudbaan Soomaaliya si ay ugu biiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa sida lagu xusay warbixintan. Magacyada haweenka lala xiray Xaliimo Aadan Cali waxaa lagu kala sheegay Khadiijo Abuukar Axmed iyo Maryan Siciid oo Kenyaan ah iyo Umulkheyr oo kasoo jeeda dalka Tanzania, kuwaasoo lagu qabtay degmada Ceelwaaq kuna sii jeeday Soomaaliya. Warbixinta waaxda maaliyadda ee dalka Mareykanka waxaa lagu muujiyey in Xaliima Aadan Cali xubin ay ka tahay shabakada maalgelinta ee Alraawi Daraawi Financial Network, oo ah kooxda ugu ballaaran ee Daacishta u fududeysa lacagaha laga soo aruuriyo dalalka caalamka. Waxaana shabakada maalgelinta ee Alraawi xubno ka ah shan muwaadin oo u dhashay dalka Ciraaq iyo mid u dhashay dalka Turkiga, kuwaasoo magacyadooda ay kala yihiin Taalib Sukhayr Alraawi oo madax ka ah kooxdaasi, Waliid Taliib, Muhanad Mushtaaq Taliib, Maxamed Cabdulqaadir Muthni Alsaf Alraawi, Cumar Taalib Suqeyr iyo Cabdiraxmaan Xuseen Cali Al Axmed Alraawi. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo qof Kenyaan ah lagu daro liiska Mareykanka ee dadka maalgeliya kooxaha lagu yeero argagixisada caalamka, iyadoo bishii Sebteembar ee sanadkii hore cunaqabateyn lagu soo rogay Waliid Axmed Sein oo ahaa muwaadin Kenyaan ah. Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka idaafaha caalamkaan idinkaga haynay oo aad ka daawanayseen Dalsan TV. Tani intaynu kulmi doono war caynkaan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.
Dalsan TV, isha wararka sugan.
Barnaamijka Salaamaha Dalsan TV waa barnaamij aynu ugu talagalnay daawadayaasheena dal iyo dibad inay isugu gudbiyaan fariimaha salaamaha, warqadaha taaniyadaha, dhalashooyinka iyo meherka.
Barnaamijka Salaamaha TV-ga Dalsan waxaa daawan kartaan, daawadayaal, habeenka Khamiista ah oo Jimcada ay soo gelayso, saacaddu marka ay tahay 9-ka.